Adigoo magacaada ku bilaabay, sideed u aragtaa Ciidulfidriga maanta?
Ani magacayga Xanaan Ibraahim waaye. Maasha Allah, maanta aadaa loo faraxsan yahay. Iiddii hore iiddaana farqi weyna u dhexeeyo. Iiddaana waa ujeeda dadkii dhan waa isku wada duuban yihiin. Tii horena karoonay ahayd oo lockdown jiray, laakiin tan dadka shucuurtooda lama soo wada koobi karo. Midda kalena bannaan weyn iyo barxadaa lagu tukan jiray, laakiin hadda masaajidada waxaa keen lagu tukada roob raxmadda Ilaahay. So maasha Allah, de shucuurteydana aad u kacsanta. I'm so happy. All just my family kayga salaama, hooyaday, aabbahay, walaalahay oo dalii dibadda kala joogo, habaryartay macaan, aabbahay is my, yeah, is my best friend iga fog anigana oo mustaqbalkaygana waa salaamaya.
Aadaa u mahadsantahay, aadaa u mahadsantahay.
Indhahayga. No, thank you.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Farxiyo Ibraahim Xaaji Maxamed, joogana Nairobi, Islii, xaafadda Sigiska, waxaan u iidnay iiddii hore si aanan u iidin. Aad iyo aad baan u iidnay. Iiddii hore manu iidin, meelaan ku iidna waan weynay, way kala xidhnayd, laakiin iiddan maasha Allah si fiican ayaan u iidnay, waan soo tukannay. Ciidal caafiya.
Maxaa maanta la keenay in masaajidka lagu tukado?
Maanta maasha Allah iyadoona laga qaaday wixiina saarnaa ee muxuu ahaa COVID-19.
Banaamada maxaa loogu tukan waaya masaajid loogu tukado?
Masaajidka bannaanka roob baa Ilaahay noo keenay, raxmad Ilaahay baa noo da'day, sidaas la adligeed baan ugu tukan weynen masaajidka ugu tukanay.
Yaa inta ka salaamaya maanta la wadaag?
Waxaan ka salaamayaa wiilashan eedada u ahaa, kuwii aan dhalay. Waxaan ka salaamayaa dadkii oo dhan, walaalahay oo kala jooga magaalada daafaheeda, Burco, Berbera, Hargeysa, kulli wada jooga. Salaan, iid wanaagsan baan leeyahay.
Adigoo magacaada ku bilaabaya, maanta see u aragtaa Ciidulfidriga, see loo ciiday?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saare Axmed Shiikhdoon oo joogta Nairobi. Waxaan dukaan ku leeyahay 7 Street, Tokyo. Ciidan aad bay maasha Allah noogu ahayd, wax gadashada iyo beecsharadana aad bay u fiicnayd. Magaciisii maantana waxaan ku tukanay masaajidyada, si wanaagsanaa loo ciiday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqi, annagoo intaan ka sii fiican inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Xaawo Salaad oo joogto Qaahira. Waxaan salaamayaa walaashay ayadana Canab Axmed oo joogto Qaahira, walaalkay Daahir Axmed Sheekhdoon oo joogo Sweden, walaalkay Maxamed Axmed Sheekhdoon oo joogo Maraykan. Waxaan salaamayaa caruurteeda, gabadhayda Raasho Samiir oo Masriyad ah oo ila socoto waan salaamahayaa. Wiilkayga Cumaadadiin Islaam oo joogo Qaahiro waan salaamahayaa. Waxaan salaamahayaa wiilkayga Guuleed oo joogo Australia iyo caruurtiisa. Waxaan salaamayaa wiilkayga Norway jooga Cabdulaahi iyo caruurtiisa. Waxaan salaamayaa kulligood adi dhammaantood, intii ahalkayga iyo qaraabadii asxaabtii kulligood waan salaamahayaa. Idinkana waa idiin salaamaya. Ciid wanaagsan idin.
Wanaagsan oo wacan. Adigoo magacaaga ku bilaabay, sideed u aragtaa Ciidulfidriga maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cali Nuur Maxamed. Maanta waxaan la qaybsanayaa tahniyadda ama hambalyada walaalay islaamka meel walba ee dunida ay ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidatan waxay noogu duwantahay ciiddii hore. Ciiddii hore masaajidda kumaanu ciidin. Alxamdulilah, Ilaah maanta noo suurtageliyay inaan ku ciidno masaajidada.
Maxaa loogu tukaday masaajida oo loogu tukan waayo banaanka lagu ciidi jiray?
Wallaahi waxyaabo badan jira awgood. Dowladdu may ogolayn, maxaan ku rahaa, in dadka isu imaadaan masaajidda. Annagu unbaa iskaga qabsanna maaya banaanka oo kale dowladda ma ogola in laisugu yimaado because of cudurkii baa weli taagan oo koronihii. So that's why xitaa masaajid markaan gelayna oo qasab u ahaa inaan annagu maaska wada xiranno.
Yaa maanta inta ka salaamaysa oo la wadaagaysaa farxaddaada?
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan familkayga reer Nuur Maxamed dhammaantooda iyo inta islaamka ah, aad baan u salaamaya.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Adigoo magacaaga ku bilaabayo, sideed u aragtaa Ciidulfidriga maanta, see loo ciiday?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Axmed Cabdiqaadir Cabdulaahi Aadan. Ciidda maanta oo ciid fiican ah oo si fiican aan u iidnay reer Nairobi ah. Waxaan ka hadli lahaa walaaley oo kor aan ka salaamayo, ciid wanaagsan, mar kale ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Maxaa maanta masaajidada loogu tukaday oo loogu tukan waaya banaamaha?
Waxaa waaye darta oo dowladda waxay dhahday social distance inaa la suubiyo. Dadkana Soomaalida u badan ma fahmayaan social distance-ka, markaasaa lanoo ogolaaday inaan masaajidka ku tukano darteeda.
Halkan yaa ka salaamaysaa ahalkaaga iyo asxaabta?
Waxaan ka salaamayaa reer Carab kulli iyo walaalahey iyo aabayaashay ka dhashteen reer Carab kulli.
Salaam, ciid wanaagsan saas oo kale.
Haye, wanaagsan.
Adigoo magacaada ku bilaabayo, Ciidulfidriga maanta see u aragtaa, shucuurtaada?
Maasha Allah, shucuurteyda waxaan u arkaa ciid maasha Allah wanaagsan, aad iyo aad furfurnaan iyo ma garanaysaa lockdownka oo carrada laga qaaday, farxad ayaa lagu iidiyaa ciidda maanta.
Ciiddii hadda aan soo dhaafnay iyo ciiddan aan maanta ku sugannahay maxay ku kala duwan tahay?
Waxay ku kala duwan tahay ciiddii hore xoogaa waxaa jiray lockdown, corona iyo waxbaa jiray, aafaadka Ilaahay hadda ummaddii waa ka qaaday, waa ka yareeyey. Alxamdulillah, waa la fiican yahay maanta, aad iyo aad loo faraxsan yahay sidii hore ka duwan.
Halkan yaa ka salaamaysa, la wadaagaysa farxaddaada?
Farxaddeeda waxaan ka salaamayaa halkan xaajiyadeyda Fartuun Cabdiqaadir iyo ilmahayga aad iyo aad marka, iyo dhammaan ehelada iyo qaraabada oo dhan iyo asxaabta oo dhan ayaan ka salaamayaa. Marka ciid wanaagsan aan leeyahay.
Wanaagsan oo wacan, soo dhowo. Ciidulfidriga maanta iyo shucuurtaas ay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacay waa Daahir Maxamuud Toosane. Alxamdulilah shukr rabbil caalamiin, Ilaahay noo dhameeyey bisha khayrka badneed oo Ramadaan. Maanta waan ku faraxsanaanay ciidda Ciidulfidriga. Alxamdulilah, si wanaagsan baa lagu ciiday halkan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Ilaah baa ku mahadinayna, maasha Allah.
Maxaa ku kala duwan yihiin ciidda hadda aan soo dhaafnay iyo ciiddana maanta joogno?
Waa farqi weyn aa u dhexeeya. Ciidda hore coronavirus aa jiray, waa meel aadi karna ma jirin, salaadii lama dukan. Hadda alxamdulilah, maasha Allah, waa Ilaahay meel baa noo furay, qaarka waa gudanay, alxamdulilah. Hadda waa qof walba damaashaadka meel walba u aadi kara, alxamdulilah.
Maanta yaad la wadaagaysaa farxaddaada?
Farxadda halkan waxaa ka salaamaya aabbahay macan oo ku nool magaalada Muqdisho iyo hooyaday. Waxaa leeyahay ciidan ciideeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Waa mahadsantiin.
Ciid wanaagsan.
Insha Allah, ciid wanaagsan.
Adigoo magacaaga saddexaan ku bilaabayo, maanta sidee u aragtaa Ciidulfidriga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn magacaygu waa Xasan Axmed Xasan. Maasha Allah, Ciidulfidriga aad iyo aad waxaa waaye ciidan waxaa waaye run ahaantii farxad aad u weyn ayaa ka muuqato Nairobi, gaar ahaan magaalada Islii aan ku noolnahay. Maasha Allah, aad iyo aadaan waxaa waaye aan ugu faraxsannahay ciidan, because ciidihii hore iyo ciidan waxaa waaye waxay ku kala duwan yihiin. Ciidii hore waxay ahayd guryaha lagu tukaday, isku soo baxan ma jirin. Maasha Allah, ciidan farxad aad u weynaa naga muuqato. Muslimiinta meel walba waa lasku soo wada baxay masaajidadii. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay.
Ciidan waxaa lagu tukaday masaajidada, maxaase leedahay loogu tukan waayo banaamihii lagu tukanaya?
Kolleyba waxaa waaye waxaan u malaynayaa karoonihii oo macnaha banaankii isku soo bixitaankii iyo faraha badan dadkii isku imaatankii weli waxaa waaye xoogoo dhankaas culeys inuu ka saaran yahay aan u malaynaya.
Halkan yaa ka salaamaysaa, la wadaagaysaa ciidan?
Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan waalidiintaydii oo ku nool magaalada Baydhabo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina waxaa waaye siin salaami, eed iyada siin salaami, siin xiisi lugtalay shaldheer, insha Allah laabtalas kula socda. Aawkay Axmedow Xasan Disow, ka magac dheer Axmed Xasan Cabdiraxmaan Laayo, anta ka salaamaya caruurtiisii, habaryaryaashaydii, eedooyinkeydii, adeeradeydii, abtiyaashayda dhammaan. Dhammaantiin mayba siin lahaa eed iyada siin salaami, eeda siin kaxiisi, insha Allah. Mayba qof walba meeliroog Ilaahay mayba waani ammaansada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal.